Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysan idiin soo koobo qaybtii afraad ee taxanihii inoo socday. Intaan muuqaalkeena guda gelina, sidii caadadeedna waxaa ku xusinaynaa muuqaalka like saartid. Haddii aad channelka cusubtaana subscribe gambaleelkana furo. Qaybtii horena waxay inoo maraysay ayadoo Yaasmiin ay ku qasbayso Aswad iyo Anushaay in Caayisha ay guriga usii dhoweeyaan, ayakana way iska aqbalaan ayakoo weliba dhibsanaya. Intaas kadib Anusha ayadana waxay sii wadaysay in Aswad ka codsanaysa inuu u ogolaado in ay baabuurka ay wado, laakiin isagu waa uu ka diidayaa, wuxuuna ka baqaya inay shil ay gasho maadaama aysan baabuur wadista si fiican u aqoonin. Ugu dambeyntiina ay ku qancinaysaa. Kadibna baabuurkii waddada ay soo marsiinayaan. Waxaana arkaynaa Aswad isaguna aad u cabsanayo, sababtaa muu kalsoon ayada. Caayisha ayada xataa cabsi ayay bilaabaysaa, waxayna ka baqaysaa in shil ay galaan. Intaas kadib Anusha iyadoo laga wada cabsanayo, haddana teleefonkeeda ayaa soo dhacaya. Ayadana teleefonka ay si degdeg u qabanaysaa. Aswadna wuxuu ku qaylinaya asaga asagoo weliba aad isugu naxsan, wuxuuna ku dhahay: "Adigoo baabuur wadis inaad teleefon qabato waa khalad." Waqtigaasna Anusha ayadana waxay mashquul ku noqonaysaa wicitaankii, ayadana waxay joojinaysaa inay ka warhaynayso baabuurka waditaankiisa. Ugu dambeyntiina baabuurkii shil ayuu galaya, wuxuuna ku dhacay ilmo yariis ahay. Cunugaasna wuxuuba ahaa wiilkii maalin hore Caayisha ay buwaadka iibsan jirtay, kaas weliba lacagta badan ay siinaysay. Kadibna dhammaantood baabuurka ay kasoo booday ayagoona aad isugu naxsan, laakiinse Anusha waxay ku dhahaysaa: "Waa inaan meeshaan isaga cararnaa kahor intuusan qof dhanna arkin." Caayishana weydiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa waajib nagu ah inaan wiilkan isbitaalka u qaadno, sababta haddii aan meeshaan uga tagno ilmaha maskiin waa uu dhiman karaa." Kadibna waxay maanta u baraysaa Aswad. Aswadna asagu waa uu wareeraya, go'aan uu qaatan uu aqoon weynaya, laakiinse ugu dambeyntii Caayisha hadalkeeda ayuu maqlayaa, ilmihiina baabuurka ayuu soo saarayaa. Anuushana waxay aad ula yaabaysaa in ayada hadalka uu iska indhatiraa, sidoo kale Caayisha warkeeda uu maqlayay. Kadibna waxay si degdeg ku imaanaya isbitaalka. Isla waqtigaas Niyaala waxay ku amraysaa Jafitra inay guriga ay nadiifiso, maxaa yeelay ninkii soo doon raba Caayisha ayaa imaanayo. Laakiinse Jafitra ayada waxay caajisley, hooyadna ay ku qaylinaysa alla ugu dambeyntii ayada ay ka shaqeyso. Dhan kalena Anusha ayadana hooyada ay soo wacayso. Anushana waxay u sheegaysaa in isbitaalka ay joogaan maadaama ay wiil baabuur ku dhufatay. Hooyada ayadana waxaas wax weyn maba ka soo qaadayso, waxayna ku dhahaysaa: "Waa inaa isla markii guriga u imaataa, sababtaa saaxiibadan ayaa ii jooga, xafladda dhalashadan hadda ayay bilaabanaysaa." Waqtigaasna Anusha ayadu nafis dareemaysana waxay niyadiis ka dhahaysaa: "Aniga waxaa diyaar ah in wiilkan u dhinto si xafladdeeda deg deg u gaaro." Kadibna Caayisha ayay muran ku bilaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga musiibo ayaa tahay, mar kastoo aan raacdana shil iyo dhibaato leh ayaa dhacayso." Caayishana way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Anusha, adiga waa inaa mid ogaataa, sababta dhalashadan haddaa u socotid diinteena way xaaraantinimaysay." Waxayna isku dayaysaa inay siinayso talooyin diini ahay, laakiinse Anusha ayada sheedaamad ayayd, waxaana maba dhegaysanayso. Caayishana waxay wacaysaa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa wax walba, waxayna la fadhiisanaysaa hooyadii wiilkii shilka galaya, ayadoo weliba iska oynayso. Annakan waxaa meeshan ka ogaanaynaa in hooyada ninkeedii hore u dhintay, sidoo kalena wiilkan wuxuu qof keliya ee biilka guriga soo dhicin jiray. Aswadna isagoo meello ayuu taagan, wax walbana waa uu maqlayay. Kadib dhakhtarkii markuu meesha imaadan wuxuu ku dhahayaa wiilka xaaladiisu ay fiican tahay, hooyadiina farxad ayay la oynaysaa. Intaas kadib markay guriga soo laabtaanna Aswad maanta dhan Caayisha ayuu fiirinaya. Annagan waxaa meeshaan ka ogaanaynaa in Aswad uu ku qanciyo hooyadii miskiinteed iyo weliba wiilkeeda inaysan dacwad ka gudbin Anushaay. Dhankan Anushaay waxay guriga la fadhiisanaysaa hooyadeeda, taas weliba iska oynaysay, sababtaa maalintii dhalashada Anushaay si xun ayay u dhacday. Aan kusoo laabanay gurigii Caayisha, waxaan arkaynaa qoyska inay wada fadhiyaan. Waqtigaasna waxaa ogaanaya ninka Caayisha soo doonanaya inuuba ahaa nin maalqabeena, kaas weliba iska lahaa shirkad weyn. Niyaalan waxay aad ugu farxaysaa arrintan. Caayishana markay guriga imaatana hooyadii dhashay wiilkii taajirkaana Caayisha markii aragtay aad ay ugu farxaysaa, waxayna dareemaysaa in Caayisha ay wiilkeeda noqon karto xaas wanaagsan, taasoona si fiican u daryeelayso. Intaas kadib habeenkii markii la gaarin Caayisha waxay la fadhiisanaysaa walaasheeda, ayadana waxay isku daysaa inay ku qanciso inay Ihtishaam fursad kale ay siiso. Isla waqtigaasna Ihtishaam wuxuu hooyadiisa ku dhahayaa: "Haddii Caayisha meherkeeda u guuleysto, aniga markaas waxaa isku dayayaa inaan Master Asif ah ka dhaadhicin la ii guuriyo Jafitra." Dhan kalena Yaasmiin markii ay maqshay in meherka Caayisha uu soo dhowayaana, ayadana waxay u sheegaysaa Anusha inay soo xirto dhar qurux badan, sidoo kale ay soo raacdo, laakiinse Anusha waa ay diidaysaa, qolkeeda ayna galaysaa. Yaasmiin markaas ninkeeda ay wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Caawa waa inaa isdiyaar garnaa, sababtaa waxaa aadinaa meherka Caayisha." Intaas kadib Aswad ayaa imaan, asagana wuxuu maqlayaa in Caayisha la mehersanayo, asagana wuuba iska xanaaqayaa. Qoyska Caayishana waxay isku diyaarinayaan meherkii, waxaana arkayaan dhammaantood in aad u faraxsan yihiin. Niyaalna ayadana daqad kasta way iscelcelinaysaa, waxaana ka muuqata farxad, ayadana waxay jeclaanaysaa in iska sacbinayso. Yaasmiinna waxay xafladdii la fadhiisanaysaa wiilkeeda Aswad. Kadib ninkii Caayisha soo doonaan wuxuu diidayaa in Caayisha xijaabka ay ku xirato meherkeeda. Isla markaas ninkii hooyadiis waa ay dejinaysaa. Kadibna waxay u imaanaysaa Niyaala, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa idinka rabnaa hal shardi, waa inay Caayisha iska bixisaa xijaabka markii meherka uu dhacayo." Caayisha iyo walaasheeda meel ay taagiin, ayakana hooyada u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa arrintii. Caayishana way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga xijaabkay weligay ma iska bixinayo, sababta xijaabka waa wax Ilaah igu waajib yeelay, mana aan wax aniga jecelkayga u xirto markii aan jeclaan aan iska siibi karo." Intaas kadib mushkilad weyn ayaa meeshii ka dhacayso. Dhammaan qoyskiina waxay ka baqayaan in guurkii uu burburo, waxayna isku dayaan inay ku cadaadiyaan Caayisha inay xijaab iska bixiso. Laakiinse Caayisha haddana si adag ay waxay ku dhahaysaa: "Xijaabka ma aha mar taas weliba markii arab aniga iska bixin karo, xijaabkan waa wax waajib ku ah gabar kastoo muslimad ah." Kadibna wiilkii Caayisha soo doonaya u imaanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu ayada la murmayo, sidoo kale uu ku qaylinaya.
Caayishaan way iscelin weynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga xuquuq uma lihid inaa aniga sidan dadka hortooda igu canaanatid, adigana waqti xaarkan ninkayga matid, xorriyadna uma lihid inaa waxaa rabtid i dhahdid. Kadibna waxay sii dhahaysaa, aniga markii aan ku guursado waxaan kugu hoggaansami doonaa arrimaha diinta, laakiinse hadda waxaa kaa qaadanaya ma lahan. Yaasmiin hadalkan waa ay maqlaysaa, ayadana waxay aad ugu faanaysaa waxyaabaha Caayisha ay samaynayso. Intaas kadib meherkii meeshaas ayuu ku burburayaa. Caayishaana way iska oynaysaa, walaasheedina waxay isku daysaa inay dejinayso. Kadib Niyaala ayadana way iska oynaysaa, waxayna canaanaysaa gabadheeda, waxayna ku dhahaysaa, adiga ninkii kusoo doonanaya xataa sama ogolaysaa. Yaasmiin waa ay u imaanaysaa, waxayna isku daysaa inay saaxiibteeda ay dejinayso. Si lama filaan Master Asif dhulka ayuu ku dhacayaa. Caayishaana ooyin saayid ay galaysaa, waxayna bilaabaysaa inay aabaheeda u duceynayso, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu badbaadiyo aabaheeda. Hooyadeedna waxay canaanaysaa Caayisha iyadoo weliba hadallo xun kusoo tuurayso. Subaxii xigta markii la gaarana, Yaasmiin waxay ninkeeda u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Run ahaantiina Anusha ayada markale way xanaaqaysaa, sababta ayada Caayisha waba iska neceb tahay. Intaas kadibna Caayisha iyadoo shaqada sii socotana waxay maqlaysaa Ihtishaam oo la murmaa hooyadiisa, wuxuuna ku dhahay, aniga maanta shaqo degdeg ayaa leeyahay, man raba in Asif aa soo booqdo. Caayishaan waxay ku dhahaysaa, aniga ayaa u tagaya aabaheyga. Ihtishaamna waa xanaaqaya, wuxuuna ku eedeynayaa inay ayada eedid ninkii soo doonanaya iyo weliba inay dagaal u gashay xijaabkeeda dartiisa, ayadoo wax walba fududeyn karto. Dhanka kale Anusha ayadana waa iska murugaysan tahay. Aswadna wuxuu isku dayay inuu dejinayo, ayadana waxay ku dhahaysaa, hooyada aniga ma jeclo, hooyadan waxay rabtaa in adiga aa guursato qof Caayisha oo kale ah. Aswadna wuxuu ku dhahay, hooyadii adiga kuma necbo, laakiinse hooyaday waxay rabtaa in adiga aa noqoto gabar akhlaaq leh oo wanaagsan, waana intaas oo keliya wixii adiga ay kaa rabto. Kadibna Caayisha markii Ihtishaam ay artan, isaguna wuxuu ku dhahayaa, anigu waa ku ogaa dabeecadahaagan, waa aqaanaa, adigana waxaa iska dhigaysaa qof diinta ku fiican. Caayishaan hadalkan kama aamusayso, waxayna ku dhahaysaa, adiga mar dambe si xushmad daraa ma ila hadli kartid. Kadibna waxay u imaanaysaa Yaasmiin. Yaasmiin waxay ku dhahaysaa, Caayisha, adiga waalidiintaada waa inay kugu faanaan sababtaa wixii aad samaynaysa darteeda. Kadibna Caayisha waxay u sheegaysaa in hooyadeed ay weli ka xanaaqsan tahay, waxayna rabtaa inay iska baxdo, laakiinse Yaasmiin ay celinayso, waxayna ku dhahaysaa, maanta inta iska joog, aniga ayaa la joogaysaa. Anushaana meel u dhow ayay joogta, ayana wax walba ay maqlaysay, waxaana kusii kordhaa maseerkii naceebkii u qabta Caayisha. Intaas kadibna Caayisha waxay usoo baxaysaa beerta banaankeeda, waxayna meesha la fadhiisanaysaa Masar Shakiil. Isagana wuxuu u sheegaya in Yaasmiin oo ah xaaskiisa inay ayada aad u jeceshahay. Caayishaana waxay bilaabaysaa in asaga kala hadlaysa diinta, ayadoo weliba u sheegaysa xadiisii uu Nabiga sallallahu alay wasallam u sheegay. Ilaa ugu dambeyntii Masar Shakiil asagana uu isbedelo, sidoo kale ilmo ayaa kasoo daadanayso. Markaasna Caayisha waxay si xushmad ugu fasax qaadanaysaa asaga, waxayna bilaabaysaa inay salaadii iska aadayso. Kadib markii salaadii ay dhamaystana, Jabitra ayaa wacaysa, waxayna u sheegaysaa inay guriga ay imaato, maxaa yeelay shaqo badan ayaa u taalo. Laakiinse Caayisha waxay u sheegaysaa in Yaasmiin ay si degdeg ugu baahan tahay maanta, sidaa darteed waxay u sheegaysaa inaysan imaan karin. Kadibna Anusha ayadan meesha imaanayso, ayadana isla markiiba dagaal ayay bilaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, Caayisha, adiga waxaa ogahay in Aswad aa jacayl badan u qaaday, maalin walbana adiga waxaa ku ducaystaa inaad asaga aa guursatid. Caayishana ooyin ayay bilaabaysaa, waxayna isku dayaysaa inay dejinaysa Anushaay, waxayna u sheegaysaa in waxaas oo dhan ay been yihiin, sidoo kale ay tahay khiyaali ayada iska suuraystay. Anushana si xanaaq leh ayay faraantigii Aswad isaga soo bixinaysaa, waxayna si xoog ugu gelinaysaa Caayisha faraheeda. Dhammaan dadkiina waxay isugu imaanayaan qolkeeda, wax walbana waa ay arkayaan. Caayishana waxay iska bixinaysaa faraantigii ayadoo weliba ilmeynayso, kadibna meesha ay isaga tegaysaa. Intaas kadib guriga ay kusoo laabanaysaa ayadoo weliba ooyintiisii wado, ayadana ma aysan rabin inay walaasheeda wax dhan u sheegto. Habeenkii markii gaarna, Yaasmiin waxay u sharxaysaa wiilkeeda wax walba Anusha ay samaysay, waxayna bilaabaysaa inay canaanaysa asaga. Laakiinse Aswad asaga wuxuu fahmi lahay, sidoo kale uu ku wareersan yahay sababta Anusha sidan ugu dhaqmayso. Kadibna hooyadiis waxay ku dhahaysaa, adiga waa inaa u tagta ayada si ay u fahamto xaaladdeeda, sidoo kale u sheegto in Caayisha ay gurigeeda u tagto, sidoo kale ayada cafis ay weydiisato. Aswadna wuxuu maqlay hadalka hooyadiis, wuxuuna soo aadayaa ayada, wuxuuna rabaa inuu wax walba uu soo fahmo. Markii uu imaadan, Anusha waxay u sheegaysaa in Caayisha ay maalin gurigooda ugu imaato si asaga dareenkiisa u hesho, sidoo kale ugu helo, sidoo kale ay u guursato. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa inuu maalmahan uu isbedelay. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa ku jeclaa adiga, mana kuu ogolaan doonaa gabar kale aa guursato. Aswadna wuxuu isku dayahay inuu Anusha uu dejinayo, wuxuuna ku dhahay, Caayisha aniga weligay may jeclaan, sidoo kale adiga waxaan qalad ayaa u fahantay. Intaas kadib meesha ay isaga tagay, ayadana waxay bilaabaysaa inay sii xanaaqayso. Maalinta xigtana Yaasmiin waxay u imaanaysaa Caayisha gurigeeda si ay ugu raaligeliso wixii Anusha ay ku samaysay. Kadibna waa ay la fadhiisanaysaa. Waxaan arkaynaa Yaasmiin inuu wejigeeda farxad badan ka muuqdo, maxaa yeelay runaantii ayadu waxay jeceshahay Caayisha. Kadibna farxaddeedu ay sii kordhaysaa markii Caayisha ay ku dhahayso, aniga hadda gabadhaas waa iska cafiyey, wax dhibaatana muu qabo, adigana waa iska bixi kartaa. Yaasmiin waxay go'aansanaysaa inay gurigeeda iska aado. Kadibna intay jidka sii maraysana, si lama filaan xoogaa xanuun ayay dareemaysaa. Intaas kadibna waa ay wasuuxaysaa. Darawalkiina wuxuu wacayaa ninkeeda Shakiil, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa isbitaalka uu usii wado. Shakiil iyo Aswad labadu aad ay isugu naxayaan, waxayna usoo cararayaan isbitaalkii. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegayaa in Yaasmiin wadnaha looga soo booday, xaaladeedana hadda halis ayay ku jirtaa. Sidii caadeedna Anusha waxay isku dayeysaa inay wax walba ku eedeynayso Caayisha, qof walbaana wuxuu ka niyadjabayaa sida u dhaqmayso. Waqtigaasna waxaa arkaynaa Caayisha taleefanka inuu soo dhacayo marar badan, laakiinse ayadu waa ay mashquulsanay maadaama shaqooyin badan u yaaleen. Hooyadan taleefanka ay qabanaysaa, waxayna ogaanaysaa in Yaasmiin isbitaalka ay taalo. Dhammaantoodiina ay soo cararayaan, waxayna imaanayaan isbitaalkii. Anushaan waxay aad ugu xanaaqaysaa inay imaadeen. Kadibna dhakhtarkii ayaa wuxuu u sheegayaa in hal qof oo keliya loo ogolyahay inuu gudaha uu galo, Niyaalna ayada ay gudaha galayso. Caayishaan waxay banaanka la joogta Anushaay, ayadoo weliba ku eedeynaysa inay sabab u tahay xanuunka Yaasmiin.
Laakiinse Caisha waxay isku dayeysaa inay u sharaxayso in wax walba oo dhacay ayna ahayn qadarka Ilaahay, sidoo kale aysan ayada sabab u ahayn. Laakiinse Anuusha weli ma rumaysanayso hadalkeeda. Kadibna Shakiil ayaa soo galaya, asagana markii uu maqlay in xaaskiisa u suuxdana wuxuu wacayaa Anuusha si uu guriga u geeyo. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Mahnuur, taasoo weliba Caisha walaasheeda ka yar. Ayadana waxay sitaa kitaabka Qur-aanka iyadoo weliba xijaaban, waxayna Naasiya u sheegaysaa inay kasoo baxay duruus diini ah. Sidoo kale macalinkeedu wuxuu u soo sheegay ciqaabta ay leedahay inaad been ah sheegtid. Jafitraan meesha ay imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay qaylinayso, waxayna u sheegaysaa inay shaqooyin badan ay sugayaan. Naasiyaan waxay u sheegaysaa in hooyo aysan guriga joogin maadaama ay Yaasmiin ay raacday. Waqtigaasna waxaa arkaynaa Caisha iyadoo isbitaal ku dukanayso, waxayna bilaabaysaa inay ducaynayso Yaasmiin darteeda. Aswad isagana waa umaanaya, wuxuuna bilaabaya in ayadu ku qaylinayo, wuxuuna ku eedeynaya in ayada sabab u tahay wax walba iyo weliba in Anuusha ay run ka sheegayso ayada. Silam Filan wuxuu weydiinayaa, adiga aniga may jeceshahay haa ama maya? Caishaan hadalka ayaa ku dhagay, wax ay sheegtana waa ay aqoon weynaysaa, sababta ayada ma rabto inay been ay sheegto. Asagana wuxuu ku dhahay, gabarey waa inaad mid iska ogaataa, aniga ma jeclina gabar adigoo kale nolosheeda ay soo gasho, sidoo kale adiga faqiirad ayaa tahay, anigana waxaa nin taajir, labadeena maba isku qalanno. Wuxuuna bilaabay inuu sii af lagaadeynayo, asagoo weliba hadalanaya jaba ku ridayo, ilaa ugu dambeyntii Caisha ilmada ay ka qabato. Kadibna markay isku day inay difaacdana, asagana waa aamusinaya, wuxuuna ku dhahayaa, haddii adiga sidaan u jilcan tahay, adiga markii hore hooyaday wadna xanuun ma ku sababi lahayn. Ayadan waxay ku dhahaysaa, aniga waxaas dhan shaqo kuma lihi. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in laga been abuuranayo, laakiinse isaga ma rumaysanayo. Caishana waxay ka tagaysaa meesha iyadoo weliba iska oynayso. Kadibna guriga ay kasoo laabanaysaa iyadoo weliba ilmada ka qubanayso. Walaasheedna waxay weydiinaysaa xaaladda hooyadooda, laakiinse Caisha waxay u sheegaysaa inaysan waxba ka ogeyn. Kadibna qolkeeda ay iska soo xiraysaa iyadoo weliba iska oynayso. Dhanka kalena Aswad markuu guriga imaadana, Anuusha iyo hooyadeedna waxay weydiinayaan Yaasmiin xaaladeeda. Asagana wuxuu u sheegay in hooyadiisa xaaladeeda ay adag tahay. Kadibna beerta banaanka ee guriga ayuu soo baxayaa, wuxuuna meesha ku arkaya aabihiis oo iska oynayo. Aabihiisna wuxuu ku dhahayaa, aniga iyo Yaasmiin 30 sano ayaan isqabnay, weligeena labadeen ma aanan kala maqnayn mana kala maarmi jirin. Waqti xadirkan nolosheeda wax qiimo ay malan Yaasmiin la'aanteeda. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, waa inaan masaajidka aadnaa, sidoo kale salaada iyo ducada waa inaa badnaa, mar walba u duceynaa ayada. Habeenkii markii la gaarana Caisha waxaa arkay in hurdo kasoo dhici weynayso. Aswad asaga xataa sidoo kale hurdadu ay ka guuraysaa, laakiinse labadu farqi ayaa u kala dhexeeya. Sababta Caisha habeenkaas way istaagaysaa, waxayna tukanaysaa salaada qiyaamuleylka ayadoo weliba ducaynayso, wayna iska oynaysay. Bilcagsi Aswad isagana wuxuu ku oynaya sariirtiisa, laakiinse isaga sigaar ayuu iska cabayay. Maalinta xigtana Aswad wuxuu u imaanayaa hooyadiis ayadoo isbitaalka joogto, laakiinse wuxuu aad ugu yaabay markuu arkayay Caisha oo waqti hore meesha imaatay, sidoo kalena Qur-aan ay akhrinayso, waxayna ducaynaysaa ayada. Kadibna wuxuu soo xasuusinaya hadalkii aabihiis markii uu sheegay salaada. Intaas kadib markii Caisha salaada ay dhamayso, sidoo kale isku day inay baxdana, waxayba arkaysaa Aswad oo taagan meesha asagoo weliba oynayo. Asagana wuxuu ku dhahayaa, aniga ma noolaan karo haddii hooyada iga dhimato, haddii hooyada iga dhimato anigana waa la dhiman doonaa. Sidoo kale aniga waqtiyadii hore waxaa ka fogaan jiray salaada, masaajidna weligii maba geli jirin.